Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena dooda waxaanu guda gali doonaa arrimahan. Ugu horeyn waxaan siin doonaa Shiine Akhyaar. Shiine, soo dhawow Somali Cable, barnaamijka dooda. Waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay kasoo qaybgalka doodan. Marka hore ilaa afar heys baa maraysaan, tii shanaadna way soo socotaa. Kulligoodna waxa aad ku weeraraysaan dowladda. Dad badan waxay aaminsan yihiin si toosa inaad madaxweynaha ugu weeraraysaan. Maxay tahay ujeedada aad ka leedihiin heesahan isdaba joogga?
Horta Nadar, mahadsan tahay. Daawadayaasha Somali Channel wada salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan maadaama maalmo ka soo wareegtay. Runtii dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha waa madaxdanadii, waana dowladanadii. Ra-iisul wasaarihii la casilay iyo kan imaan doonana waa madaxdanadii. Labada golee dalka joogana annagana matalaan. Laakiin taasu kama dhigna, macnaheedu kama dhigna sida ay rabaan keliya in loo yeelo. Runtii annagu heesaan waxaa u sameynay waxaa waaye inaanu bulshada ku baraarujino, aan ugu kala saarno waxaa la yidhaahdo xisbi iyo qarannimo ama xisbi iyo dowladnimo intays ku jiraan, inaan ummadda fahansiino. Waxaan ognahay in dad fara badan ama canaasiir fara badan ee taageerta nabadee nolol ee la kala baxa Midnimo Qaran, Xooga Wadaniyiinta iyo qolyo badan la abaabulay oo runtii aan ahayn cududaha dowladda Soomaaliya ee la yaqaano sida militariga, booliiska, milishiibiyada aan ahayn, waxaa dowladda aan ahayn, laakiin u abaabulan qaab noocaas oo kale aan sharci ahayn. Runtii waxay dadka ka dhaadhiciyeen ama suuqyada geliyeen waxa la yidhaha propaganda oo ah in dadkii laga dhigo in dowladdan nabadee nolol inay tahay qaranka Soomaaliya, in nabadee nolol inay tahay dowladda Soomaaliya, in nabadee nolol ay tahay wax walba saan dalka Soomaaliya. Annagana waxaan rabna waxay ahayd war nabad iyo nolol waxay la mid yihiin 90 ama 100 xisbi ee Soomaaliya ka jira iyo kumanaan kaloo hadda lagu dhawaaqi doonay la mid yihiin. In loo ololeeyo ama laga ololeeyana waa dastuuri sida axsaabta kaleeto. Nabad iyo nolol qofkii ammaana waa xuquuq dastuuriya uu leeyahay, qofkii diidana waa xuquuq dastuuriya uu leeyahay. Marka
Midda la isku haysto, Shiine, waxaa leeyahay si toos ah heesihiina waxay ugu wajahan yihiin madaxweynaha. Maxaa dhacay?
Runtii madaxweynuhu madax Madax meel ka sareysa la salaax ma laha.
Waa isagaa hogaamiya. Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka, waa meeshii ugu sarreysay. Eedda iyo wanaagga labadaba asaa qaadanaya. Annagu taa u ololeyna waxaa waaye waxaa la yidhahda isbedel doon baana annagu, isbedel dhab ah in la helo geyga Soomaaliya laga helo. Taas waxaan ku heli karna waxaa waaye waxaan ummadda u tilmaamaynaa madaxweyne Farmaajo adiga iyo inta aad xukuntidba na dhaafa.
Laakiin heesaha aad samaysay oo dhan kulligood waa dhaliil. 3 sano iyo bar dowlad jirtay inaysan waxba qaban ayaad sawiraysaa oo madaxweynuhu uusan waxba qaban. Marka miyaad xaqiraad arrintaas aysan ahayn? 3 sano iyo bar ha kala badnaadeen wuxuu, laakiin inay wax wanaagsan qabteen hal meel ay ku xusan tahay ma laha.
Nadaara, horta waxaa jira waxa la yidhahdo, waxaa jira qaacidooyin, waxaa jira la yidhahdo taxsiil xaasil ama si kale haddaa kuu dhiga laa shukra cala alwaajib. Maanta tusaale ahaan abwaanka haddii aad
Af Soomaaliya adoo raalli ah, ereyadaas waa carabi, carabigana iskuma fiicna dadkan waa
Runtii waxaa waaye laa shukra cala alwaajib. Dee qofkii aan garanayn waxaan u malaynaya iimaankiisa inuu daciif yahayba ama uusan diinta aqoon badanba jirinba. Laakiin laa shukra cala alwaajib waxaa waaye dee wixii Ilaahay uu macnaha waxa lagugu leeyahay ma aha inaad salaad tukatid in lagaaga mahad celiyo maaha, because waa waajib ku saarnaa.
Wax waajib kugu ah in lagaaga mahad celiyo uma baahna way. Haye, haye,
Maxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeduba wax alla waxay qabtaan oo ay sameeyaan, dowladda Soomaaliya wax alla waxay sameeyaan oo ay qabtaan oo wanaag ah waa shaqadoodii.
Waa tahay, waa tahay.
Wax alla wixii ay dayacaan baa u baahan in waqti la geliyo laga hadlo.
Waa tahay Shiin, waa mahadsantaa. Haye Qays, sidee u aragtaa heesahan isdaba joogga ah ee inta badan lagu weerarayo madaxweynaha Soomaaliya?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo kale ciid mubaarak bulshada Soomaaliyeed, sidoo kale Tushina TV-ga Somali Cable. Marka koowaad, siduu Shiinaba ka dhawaajiyey, madaxweynaha Soomaaliya
Codkaaga waxay kor u qaad. Haye.
ama xisbiyada Soomaaliyeed waa la taageeri karaa, waana dastuuri. Laakiin markaad wax taageerayso ama aad kasoo horjeensanayso, waxaa jira nidaam la isticmaalo adigoo fanka isticmaalaya. Tusaale haddaan example soo qaato, waxyaabaha anigu bartay waxaa kamid ah social security, social science. Waxaa hoos taga siyaasadda, waxaa hoos taga fanka iyo suugaanta. Qaabka Shiine uu madaxweynaha Soomaaliya uga soo horjeesto fan ahaan markaad u fiiriso ma fiicna. Tusaale haddaan ku siiyo, madaxweynuhu waa head of state sidaad ogtahayba.
Waxa wax rangareeya oo dowladda Soomaaliya kala wadana waa xukuumadda oo uu madax ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore waa baxay, ra-iisul wasaare kaleana imaan doona. Marba ra-iisul wasaarihii jooga iyo wasiiradii jooga ayaana xukuumaddaas ay shaqadeeda tahay. Madaxweynaha shaqadiisu waa inuu
Marka waa u imaanaynaa tafaasiisha. Waxaan rabaa ilaa hadda heesaha uu sameeyey Shiine oo kooxda Waayaha Cusub qaaday.
Waa u imaan doonaa, waa u imaan doonaa, waa ku imaan doonaa.
Haye.
Markaad madaxweynaha head of state uu yahay, oo tusaale waddankan haddana aan joogno waa England. Head of stateka waddankan waa Queen Elizabeth, waana boqoradda. Madaxweyne waddanku ma leh. Madaxweynaha aynu ka aragnay erayada uu Shiina ku cambaaraynayo ama ku dhaliilayo ama kaga soo horjeedo waa head of state oo qarankeenii Soomaaliyeed hadba xisbigii xukumayay ahaa oo dowladda Soomaaliyeed ah. Marka madaxweynahana waad mucaaradi kartaa, xaq baad u leedahay, shaqsi Soomaaliyeed baad tahay, muwaadin baad tahay, annagoo dhan baa muwaadiniina, waana mucaaradi karnaa, waana taageeri karnaa. Laakiin waxaa la rabaa inay erayadu asluubaysnaadaan, dhaqanka ay waafaqi karaan. Haddaynu labadeenu sheekaysanano oo
Ilaa hadda ereyadii noomaadan sheegin, laakiin waxa aad is leedahay ereyadaasaa ku jiray ma asluubaysna in madaxweynaha lagula hadlo, maxaa ka mid ah?
Okay, fanka iyo suugaanta Soomaaliya intii Soomaaligu jiray waa jireen, waqti badan bay soo socdeen, 7 ama ka badan bay u kala baxaan. Buraanbur baa ka mida, gabay baa ka mida, waxaa ka mida maaragtay waxay doontay noqon kartaa, waa badan yihiin. Ereyga la yidhaahdo nacnac oo kale haddaan tusaale usoo qaato oo ku jira nabar iyo macnaha, haddaad koox mucaaradayso waxaa la yidhahdaa kooxdan hadda aad mucaaradayso oo dowladda Ashiine Khiyaar oo kale haddaan ka hadalno, waxaa la yidhaahdaa nabad iyo nolol. Haddaad koox mucaaradayso marka waxaa la rabaa horta kooda hore inaad qirato magaceedii saxda ahayd kooxda aad ku magacaawdo oo ah nabad iyo nolol, ee aadan isticmaalin nabar iyo naxdin, because nabar iyo naxdin waa magacaad adigu keensatay tusaale ahaan. Talabaad, Nacnac ereyga la yiraahdo Madaxweynaha qarankaba iska dhig xagga, laakiin in fanka iyo suugaanta inta qodob ay u kala baxaan intaasoo sano socotay weli kuma arkin.
Ereyga nacnac. In marka madaxweynihii qaranka loo isticmaalo.
Haddii laga helo, wariye Soomaaliyeed baad tahay, macnaha taariikh badan baad haysaa, waxaan diyaar la ahay TV-ga qaranka oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka daawanaysa inaan xaal ku bixiyo.
Ninkii sameeyaa jooga.
Laakiin Shiira haddii uusan ka heli karin, waa inuu qirtaa inuu macnaha xaal ka bixin karo isaguna, oo ummadda Soomaaliyeedna uu raalligaray karo oo uu dhihi karo macnaha waxyaaba xadgudub baa iga dhacay oo aan fanka u qalmin oo aan ku jirin, sidaa darteedna.
Haye, ka jawaab. Nacnac maxay? Marka hadda adiga waxaa noo sheegtay nacnac keliya, kuwo kale badan baa hadaysaa.
Waa badan yihiin, laakiin
Haye, nacnacda ku bilaabay.
Okay.
Sidee marka ereyga nacnac wuxuu ku leeyahay Buwanqays suugaanta Soomaalida sal kuma laha, waxba kuma laha.
Midda kale, Haddaan idinka raalli garayo, anigu ma ihi abwaan, mana ihi. Waxaan jeclaan lahaa inaan introductionka aan xaqiijiyo.
Laakiin heeso iyo waa
Shacabka Soomaaliyeed qof bini aadana oo ka midaan ahay, Shiinana taageerayaashiisa waa noqon karaa. Maanta markuu barnaamijku dhammaado qof dayriyo oo yidhaahda niyo fanka waa ku xadgudubtana waa noqon karaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed anigoo matalaya.
Taas waa u imaanayna. Haye, nacnacdan iyo waxaan xaggee kala timid?
Nadaar, horta arrinta waxaan malinayaa awanka walaalkay si fiican buu hadlay, waana ka mahad celinaya garashadiisa. Horta ereyga la yidhaha nacnac waa tilmaan wax ama sifo. Qofku horta midda koobaad aan rabo inaan iftiin waxaa waaye nabar iyo naxdin. Nabar iyo naxdin bay heesta la yidhaahdaa.
Maxaa ugu bixisay?
Dhama ku dhamaynaya. Nabad iyo nolol maanan dhihin. Soomaali waxay tiraa farta iyo meesha bugtaa is og. U fiirso, nabar iyo naxdin naacnaac badanaa, naxli iyo nusqaan naaday ku nool yihiin. No, no, no dhaha, noona dhaafa, nabad bayna dooni mayna nolol aan jirin. Ee waa eraya kamid ah heestii. Nabar iyo naxdin haddii nabad iyo nolol aan la oranin waa iga gubanayaan. Sababta waxaa caddaynaysa waxaa waaye qofka iyo sifadiisu ama tilmaantiisu way isleeyihiin. Tusaale ahaan
Isaga hadda wuxuu kugu haystaa ereyga nacnac iyo waxaan iyo inaysan suugaanta Soomaalida wax sala ku lahayn.
Nadaar waa Waa usoo socdaa.
Maxaa uga jawaabaysaa?
Kow, waxaan rabaa inaan tilmaamo heesta laga hadlayo nabar iyo naxdin uu ka hadlaya abwaanka. Wuxuu yidhi nabar iyo naxdin buu jeebkiisa la yimid oo ku tilmaamay nabar iyo naxdin.
Maya, maya, raalli.
Ma dhamayst walaal.
Maya walaal.
Haye, Yusuf, haye.
Waxaan rabaa inaadan ku xadgudbin wixii aan dhahay ee aad sideeda u qaadato.
Maya,
Haye.
Waxaan sheegay taariikhda Soomaalida inta hadalkooda jiray fanku waa jiray, suugaantu waa jirtay. Tusaale ahaan nabar iyo naxdin meel ay ku jirto haddii lasoo qaato buraabur, macnaha fan suugaanta waxaan ognahay inay tahay Macnaha marxalad lagu gudbiyo message, oo haddaad calaacalaso, haddaad caytamaso, haddaad message gudbinayso, haddaad shucuurta dadka kicinayso, haddaad dejinayso.
May, laakiin isaga wuu ku wadaa ereygan nacnac oo haye isaga yaa nooga jawaabayaba, isagaa
Laakiin ma hayno meel ay fanka kaga jirto guud ahaan
Horta
sugayna, isagaa sugayna, isagaa wada.
nacnac ereyga la yidhaahdo.
fanka Soomaali
Haye, maxaad u isticmaashay ereygaas maadaama heestahan adiga aada samaysay?
horta waxaan u isticmaal waxaa waaye nacnac waa tilmaan ay leeyihiin, sababtoo ah canaasiirta nabad iyo nolol iyo madaxdooduba caado waxay u leeyihiin been iyo brobaganda inay ummadda u sheegaan.
Haye haye,
Maantana dadka inay caayaan, qofkii ka fikirdo in lagu duulo, qaarkood in taangiye lagu weeraro, qaar in la dilo, qaar in la Baydha baan ognahay, gadaa ognahay, Galguduud baa dhamays walaale, Galguduud baa ognahay, waxaa ognahay guriga Cabdilaahi Shukuur baa ognahay.
Nadara programka waxaa la rabaa inaan siyaasad aana gelin.
Maya maya walaala, dhamaysta haddee.
Waxaan u nimi inaan fan iyo heesaha ka hadalno.
May, siyaasadda way imaanaysaa
Macnaha siyaasi hadduu
Maya, ana waxaa ka
sababtoo ah
noqday Shiine,
hadlaya
heesaha.
waxaan jeclaan lahaa inaad
Haye haye haye,
tilmaanta heesta, tilmaanteeda wada aniga waan raalli ahay. Waxaan rabaa marka intaas oo waxaa loo sameeyey waxay ahayd in la suuq geliyo wax aan jirin. Nacnacna waxaa waaye waa hadal aan macno lahayn, xaqiiqan ku fadhin ama la iska sheego.
laakiin Qays
Marka waa tilmaan ay leeyihiin nabar iyo naxdin nimanka la yidhaahdo ama nabadna loo yaqaano.
Qays laakiin wuxuu ku yidhi wax waa mucaaradi kartaa, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, laakiin sifada aad u martay oo aad madaxweynihii qaranka wax uga sheegayso oo ereyadan aad u isticmaalayso suugaanta ceeb bay ku tahay.
Hor sugaanta Qays mas-uulka ma aha. Sugaantu waa tix qof walba suu rabo u isticmaalo.
Haye
Suugaan waxaa la fiiriya, waxaa la yihahdaa ereygan suugaan miyaa mise ma aha.
Maya, waa qaldan tahay
Hataa Qaysa dhamaysta waane maantana
haye
nadara brother,
ku ixtiraamaya dhamaysto. Qays suugaanta waxaa la yihahdaa laba erey baa la fiiriyaa: qaafiyo.
waa ila qaldan tahay, waa ila qaldan tahay inaad dafto,
Maya, qaafiyo
haye haye,
waa ila qaldan tahay, waa ila qaldan tahay. Sababta ma taqaannaa? Waxaad iga turjumaanaysaa wax aanan dhihin.
maxaa dhahda waaye?
Waxaad hadda tusaale leedahay Qays sugaanta mas-uul kama aha, adiguna mas-uul kama tihid.
Adaa waxaa dhahdaa ku qaldan erey kuma jira suugaanta, kuma jira dhahda.
May, adiguna mas-uul kama tihid. Fiiri, fanka Soomaaliyeed sugaantu ay ku jirto iyo siyaasadda Soomaaliyeed labaduba waa naga dhexeeyaan. Laba muwaadin oo Soomaaliyeed baan nahay. Horta waa inaan taas fahanno. Xushmad waa inaan u hayno suugaanta, waana inaan siyaasadda xushmad u hayno. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, waxaa iigu dambeysay aniga adigoo fanaan ah oo abwaan sheegta oo taageerayaal leh oo masraxadda ka muuqda oo wax tiriya.
laakiin xoogaa
Weli waa tilmaamihii ha
May, ikaadi, ikaadi, horta aan dhameeyo.
haye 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 haye,
dhamayso xor waaye.
Meel aad taageerayaashaada kula hadashay oo inaad siyaasi ku noqotay aad sheegtay ma hayo anigu, imana muuqan, mana isoo gaarin. Haddaan taageerayaashaada ka mid ahaan lahaana waa isoo gaari lahayd. Waxaa ii muuqata haddana inaad siyaasad ka hadlayso, Baydhabo isku qaadayso. Maya, haku macnaha meelo kale.
Hadalka dhamayso, markaa dhamaysid isii anu ahadlo ad
May,
haye,
waxaa
waxaan jeclaan lahaa nabar nacnac ereyga la yidhaahdo inaad ii fasirto meeshuu fanka ka soo galay iyo haddiiba hore uu fanka uga dhex muuqday hadda ka hor sugaanta Soomaaliyeed.
inuu kuu fasiro macnaha erey adinka. Haye, horta ereygu ma af Soomaali ma yahay mise ma aha?
Sugaanta waxay u kala baxa.
English ma Ethiopian?
Maya, fiiri, fiiri, wuxuu doonuu noqon karaa, laakiin ereygu waa aflagaado.
Ereyga waxaan ereyga aad ninkaa ku haysato hadduu af Soomaali yahay maxaa u diidaya suugaanta?
Fiiri, may, ereygu
Haye, horta af Soomaali ma yahay nacnac? Soo erey Soomaaliyeed maaha?
Qays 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 waa
erey walba oo Soomaaliyeed
Haye
wada.
dhamaystaa khayr raalliga. Waxaad ilahayd maanta oo dhan aan dhamaysto.
Ma waxaa rabaa hadalka inaa hadashay, annagana xorriyad noo siina hadalno siyaasi ma
May, waa hadli doontaa.
haye
Xorriyadaadii waa taad ku hadashay, waana muuqataa qaabkay u egtahay macnaha.
haye
may adigu waxaad dhamayso.
Marka wax yar laakiin janis waxaa jirta, haddii aad isticmaalayso erey Soomaaliyeed oo suugaanta Soomaaliyeed ka tirsan, waxaa la rabaa inaad qiimayso meeshaad u isticmaalayso.
haye,
Horta kowda hore, haddaad u isticmaalayso nin siyaasi inaad ku aflagaadayso siyaasiga, waxaad ogaataa dad badan baa uu siyaasi u yahay, adiga kuma aha. Madaxweynaha Soomaaliya markaad u isticmaalayso kale waa head of the state, waa meesha ugu sarreysa. Haddii dad badan ay meeshan dhooban yihiin maanta oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaruhu, madaxa baarlamaanku, wasiiradu kulli, adiga waxaa waajib kuga ah shakhsi Soomaaliyeed inaad kulli adoon fiirin aad toos ugu tagto madaxweynaha Soomaaliyeed, aad salaanto, because wuu ka duwan yahay, because wuu ka munaasibsan yahay xilka uu hayo darteed.
adigu ma waxaad leedahay Shiine
Head of the state. Maya,
Maxaa dhamayso nadara?
inuu madaxweynaha hees laga soo saaro wax laga sheego uu ku qaldan yahay, mise ereyada la isticmaalay ayaa ku haysataa?
erayada la isticmaalay oo ay ka mid tahay nacnac ayaan ku
Haye Shiine,
Horta
habboonayn.
ereyga wuu nagu soo laalaabtay.
Maya,
walaalka horta walaalka mahad
Haye
ma dhamayn, ma dhamayn.
celinaya.
haye
Ha dhamayso, dhamayso,
Shiina, adoo raalli ahda, because waxaa la rabaa wixii inaan isla fahno moogta.
haye haye,
Haddaadan fahmin pointiga aan ka hadlayo, jawaab ima sii kartid. Haddaad laakiin chance isiiso ood listening skillskaagu fiican yahay, markaan dhammeeyo waxaa laga yaabaa inaad xigmadaadii, haddayba xigmadi jirto, ay kugu soo degagto, aad jawaab bixin kartid.
dhamayso.
Marka madaxweynaha Soomaaliyeed inuu head of state yahay oo inagoo dhan Soomaali inoo yahay waa inaynu horta kowda hore qiraranahay, taasaa la fahmo. Anigu madaxweynaha inaan taageersanahay micnaheedu maaha wax inay igala dhexeeyaan, maaha inaan isku xisbinahay, maaha inaan mucaaradsanahay, maaha.
Laakiin qofku markuu waxa saxda iyo waxa qaladkaa fiirinayo, uma baahna intaasoo qodob inuu maro. Waddankan aan joogno waxaan ku dhawaaqay oo Nadaara iga qasay, inkastoo hadda uu mashquul noqday, head of state oo waddankan waa boqoradda. Wadamada qaar head of state-kooda sharcigu maba qabtaba, sharciyan lama challenge garay karo boqoradda. Hadda waddankan aan joogno wadamo ay ka yihiin Ruushka, macnaha Israel, adduunyo badan.
Waa nagu dheeraysan, laakiin Qays, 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 maanta oo dhan waxaa leedahay ninkaan ma hadli karo, anaa hadlaayo, wixii waa iska wadaa.
Adeer, firi,
Waxaan rabaa inaad soo koobto, biliis, ninkaan uu qaato doorkiisii qaato. Su-aashaadii aan ku noqonaynaa, ninkaan ha noo sharaxo ereygan maxaa maanta oo dhan u isticmaalay, u isticmaashay oo aad madaxweynihii qaranka ugu isticmaashaa lagugu haystaa.
maya, nacnac macnaha ay heer levelkaad u isticmaashay inay qaldan tahay. Horta kooda hore
Intaasaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto.
Inaa
nacnac horta masla fahni aflagaada inay tahay.
Haye, ha, waa fahmay. Haye, haye,
horta ma islama fahmin inaan hadla aniga, inaan hadla inaa maya inaanu hadlaa muhiim walaal.
Maya, horta inay nacnac ereyga la yidhaahdo ay ku soo dhawo
haye, haye, wad.
Marka waxaan ku nadaara walaalkiina marraad u sheegaya, ummaddana u fitiiminaya, tilmaan iyo ninkeed lama kala qariyo, cayna ma aha. Haddaa ku yidhahdo afar indhood laad, afar indhood hadaa ku yidhahdo, cay ma aha.
Waa tilmaan. Haye,
Anoo og inay cayta ku leeyahay indhoolaad taha baa haddan maya dhamaysto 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 maya
nacnac laakiin waa cay. Af Soomaaliga nacnac waxaa waaye qof siyaabo qaldan u hadla oo aan munaasab ahayn, saasay la tahay aniga.
dhamaysto dhamaysto dhamaysto.
Haye, haye.
Sideedaba naanaacdu waxay ka turjumaysaa waxaa waaye wax aan xaqiiqda ku fadhino maalayacni ah, waana waxa jira. Dalka doorasho lagama qaban, waxba lama samayn, waxba lama abaabulin. Ummadda maanta hamiga waxaa naloo sheegay iyo waxa maanta jira isma laha. Anna waxaa tilmaamana waxa waaye, war dowladdan tilmaanteeda waxay tahay naado iyo naacnaac, boor la dhegsado ama iida TV-ga la saaro ama hebelow 10 taabi tobankaagana qaado, in maanta lagu shaqeeyo liya hebelow kala tuura, Facebook gala, social xag gala, caaya ku rida waxyaalaha. Marka anna waxa ka waxa waaye, dhamaysto.
Laakiin haye,
Heestan waxa ay tilmaamaysa waxa waaye dowladda marka hore ku shaqo, dowladda waxay leedahay guutooyin u gaar ah oo aan official ahayn, sharci ahayn, oo Nabad iyo Nolol iyo Xoogga Wadaniinta canaasiir la yiraahdo. Waxay u xil saaran yihiin naacnaac iyo propagando iyo cay iyo aflagaado. Waxay caayeen xaaskayga, waxay caayeen sharaftaydii ummadda anoo qaadin, anoo qaadin.
adoon hees qaadin maa lagu caayay? Adoon qaadin see lagu caayay?
Nadaar waxaan rabaa inaan iftiimiyo, waxaan inaan iftiimiyo rabaa.
Haye, haye, haye.
Hees Nabar Naxay markaan sameynayay bilowga koobaad, waxaan la sugnay xilli xisbiga ay ku dhawaaqanayaan. Xisbiga markay ku dhawaaqeen oo aragnay baa waxaan sameynay xayeysiis yar oo hordhaca anagoo stuudiga ku jirnaa. Xayeysiiska yarkaa Snapchatka la soo geliyey ee markii aan soo daynay waxay ahayd hees ka turjumaysa wanaag iyo samaan, macnaha tilmaan caadi ah oo sida caadiga wax loo dhaliilo ama sida caadiga sarbeebahay ahayd. Kama soo wareegin one hour markii 200 oo live la galay, markii khalq is abaabul la galay, markii cay loo soo istaagay. Dhamaysto. Intaa markay dhacday waxaan u fikirnay dib, waxaa la yidhaha ragba ku raqeed. Annaga waxaa noo muuqatay war xilligii aan dadku markii ay yihiin maskax nadaar.
Laakiin Shiine, 3 sano iyo bar buu madaxweynuhu joogaa.
Dhamaysto walaale, walaale,
Maxaa keenay markii waktigu dhammaaday oo wax yar harsan yihiin inaad intaasoo heesood isa soo daba dhigtaan?
waa su'aal fiican, waa su'aal fiican, waa kaa jawaabaya nadaar, waa su'aal aad u fiican.
Haye, maxaa dhacay? 2 sano markii la maraayay, 3 sano markii la, maxaa u keeni weyseen? Haye, ujeeddada hadda loogu beega maxay?
Inta taasanoo kaa jawaabay waxaa rabtay hore dhamaystirto.
Haye, oo weliba dadka aad leedihiin isbeddelaa loo baahan yahay, macnaheedu doorashadii miyaa la fiirsanaysaan? Ma dad kaloo axsaabta siyaasadda iyo hunguri uga jiro siyaasadda la shaqaysaan? Maxaa xilligan kusoo beegay?
Okay, nadaar, waxaan rabaa xayr inaan arrinta ku sharaxo waqtigiisiisid. Dowladda Soomaaliya marka la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano dastuuri uu leeyahay, ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa afartaas sano uu leeyahay. Waanu arkaynaa in wadooyin khaldan lagu socdo, in dhaliiluhu ay jiraan, Qalbi Dhagaxa la dhiibay, badaa heshiise la galay, xaggaa laga dhacay, xag wada arkayna, gudoomiye baarlamaanka la ceyriyey, meela dagaal, wax oo dhan waa la soconay. Laakiin waxaan u arkaynay inaanu xilligan dastuuriga madaxweyne afartii sano iyo xukuumaddan aanan carqaladayn oo aanu nidhaahno bal u kaadiya, bal u kaadiya ilaa laga gaarayo xilli kala guur ah.
Xilliga doorashada, xilliga doorashada waxaa rabtaa noo sheegaysheen xilliga doorashada.
Maya, dhamay, dhamay. Waxaa laga yaabaa waqtiga u dhiman. Maya, fiir, maya, dhamaa dhamaystir.
Haye, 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 haye.
Sababta waa dastuuri, 4 sano ninka xisbi kuma dhawaaqin. Annagu xisbi baan rabnaa inaan la jacanji karayno oo aan u sheegno waa in aanu dowlad dhisan oo Soomaaliyeed 4 sano u dhiman tahay. Haddaan kow ku bilaabi lahayn waxba u hagaajin karin 3 sano u dhiman hadda.
Hadda Qays wuxuu ku yidhi aniga suugaanta waa soo bartay, waa cilmigayga, waxa meeshan ku qoran dukumentiyada uu wato dhan waa heesahaagii, qaladaadka ka buuxa ayuu kuu sharaxayaa.
Laakiin war khaladaadka intii abwaanku sheegin ama walaalka Qays sheegin, waxaa rabaa horta nadaarow, dowladda Soomaaliya waa dowladda nidaa wada jecelnaha, qofna nagama xigo.
Haye, haye, haye.
Madaxweynaha waxa uu ku fiican yahay boqolaal fanaan oo kala ammaantay. Annaguna waxaan sheegaynaa wax alle wuxuu ku khaldan yahay dhan waa tilmaamaynaa.
Taas macnaheedu maaha in qaranka aan duminayna inaan dowladnimada nacabnahay, ma aha. Laakiin waxaan u baahanay waxa waaye 4-tii sano ee madaxweynuhu lahaa dastuuriga ahayd maana carqaladayn. Laakiin hadda waa xilli kala guur ah, waa xilli aan rabno in isbeddel uu dhaco oo rajiimkan ay meesha ka tagaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Qays, ilaa hadda labaa kaa haynaa. Madaxweynaha hadallada lagula hadlay way qaldanaayeenoo munaasib kuma ahayn, iyo ereyga nacnac. Wax kale oo aad Waayaha Cusub ku dhaliilsan tahay ma jiraa oo halkan aad ka caddaynayso?
Waa badan yihiin,
Shacab Soomaaliyeeda ku fiirsanaya, dad badanaa kula socda. Halkan maxaa dhaliila uga haysaa? Ninkan waa isdifaacay, wuxuu leeyahay qaladaad dhacay baanu ka hadalnay annaga.
waa badan yihiin. Horta sida guud ahaanba aan la wada soconno, ra-iisul wasaaruhuna waa dowladda, waa ra-iisul wasaaruhuna waa xukuumad Soomaaliyeed oo matalaysa shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed oo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan haynaa cadaymo caddaynaya Shiine marka koowaad inuu hayay heestan la yidhaahdo Nabar iyo Naxdin dowladdu markay hal sano jirtay oo aysan hadda macnaha uma baahna, fiiri, uma baahna.
See ku ogaata adiga? Maya, de waxaan rabnaa inaan ogaano.
Maya, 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 horta
Ma adiga xoogaa heshay?
xog baan haynaa.
Haye.
Shiina waxaa la weydiiyey hadda kahor Universal isagoo TV ka interview bixinaya, wuxuu yidhi wasiiraan hayaa oo dislike samaynayay oo mucaarad igu ahaa. Waxaa la yidhi sheeg, ma sheegin. Macnaha qofku inuu wixii farta ku tilmaamo muhiim maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan haynaa Shiina isagoo ammaanaya oo Facebook ku jira April. Adiga laftirkaa waxaa laga yaaba researchkaaga inaad samayso ku aragtay. June waxaan haynaa Shiina isagoo video soo daayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay daawanayso.
Laakiin Shiina waa noo sheegay inta badan taargetkiisu waa madaxweynaha, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, intaan kama hadlo asaga.
Good, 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 good. Pointigayga marka muxuu yahay?
Haye.
Ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada in wax la qabto ah mas-uulkiisa tahay. Madaxweynuhu waa head of state, sharcigu ilaaliyaa.
Hadda siyaasaddii nala aaday, ninkaana ku haysatay, ninkaana ku haysatay.
Isagaa siyaasadda adeer.
Hadda waxaan rabaa aniga ninkaan nacnacda waxaan ahayn oo suugaanta oo xadguduba ninkaan inaa weydiiso, laakiin hadda siyaasaddii asaga ka celinaysaa nala aada annaga.
Maya, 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 maya. Hadda adigu laftirkaagu waa inaad cadaalad samaysaa.
Haye.
Shiine waxaad ka dhagaysatay siyaasad badan oo Qalbi Dhagax isku qaaday. Waa nin fanaana. Qalbi Dhagax goor uu mas-uul ka noqday anagu ma naqaan. Shacab Soomaaliyeed baana waa u simanahay. Qalbi Dhagax waa nin Soomaaliyeed. Baydhabo isku qaaday. Goormaad adeer Baydhabo waxaad sheeganaysay inaad maaragtay Caabud Waaq iyo Galgaduud.
Laakiin fiirsa ugu Soomaaliyeed.
May, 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 horta aan dhamaysto, macnaha kuma qasin.
Haye. Haye.
Waxaan isku qaaday madaxweynaha si toosa u abaartay. Waxaa la rabaa haddaad xisbi ahaan abaarto oo dowladda Soomaaliyeed aad tiraahdo waxay qabatay waa qaldan tahay, annagoo weliba khaasatan shacabka Soomaaliyeed aan raalli ku ahayn, oo dowladnimo waxay dhaantay dowlad xun, waxay dhaantaa dowlad la'aan. Shiina wuxuu qaxooti ku ahaa muddo aad u fara badan oo noloshiisa ama haaf ama ka badan waddan darisa. Waxaan ognahay waddankaasi inuu xuduudkeena qayb ka mid a hadda haysto, maanta uu diidan yahay inuu Soomaaliya.
Aniga waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, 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 dhegeyso dee.
Maya, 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 hadde maada.
Waxaan ku weydiiyey ilaa hadda heesaha afar heesuu maraa, tii shanaadaa socoto. Dhaliil heesihiisu suugaanta waxyaabo badan oo ka qaldan baa jira, sheeg baan ku yidhi. Nacnac bes baad meesha ku haysaa, maxaa kaloo qaldan aan ogaano?
Maya, maya, horta nacnaci waa qaldan tahay.
Haye, maxaa kaloo qaldan?
Suugaanta uu ay isticmaalayaan kooxda la yidhahdo Waayaha Cusub laftirkeedu qaabkay u socotay iyo qaabkay u address garaysan tahay waa qaldan tahay. Adduunka waa inay jiraan waxa la yidhaha clarity, waa inaad shacabkaaga taageerayaal baad leedahay.
Ma habka ay u dhisan tahay suugaanta?
Qaabkay u dhisan tahay qaldan. Hadda haddaan tusaale macnaha uma samaysnaba.
Suugaanta Soomaalida habkeedii uma dhisna.
Midda kale waxaa meeshaan ka muuqata hadda, fiiri tusaale, kamarad baa meesha taalla.
Haye. Haye. Haye.
Tani inay line leedahay baan u jeednaa oo fan samaysan tahay.
Haye.
Tanina inay tashuush isku dhexyaac tahay. Tani inaysan toosnayn, inay ereyadii qaar iyo aysan isqaadan karin, inaad ereyga maaragtay afkaaga uraya abaalaawe aad isticmaasho adoo shaqaladii a, e, u, o, i, o, u waa shan shaqal oo waana ereyada ugu faraha badan oo markaad fan samaynayso aad wax may ha ku qaadin, ha ku qaadin.
Haye, difaac. Haye, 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 haye.
Macnaha waqti badan baad siisay Shiine.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan fahansiiyo Shiine laftirkiisu ma fahansana meeshaan ka hadlayo, macnaha qaar mararka qaar.
Kulama socdo.
Shiine, waxaad mucaaraday ood waxaad taageertay ra-iisul wasaarihii, wax yar kadibna waxaad taageertay ra'iisul madaxweynihii. Adiga
Madaxweynaha ma taageerin, waa ku kacsan yahay ninka uu heesaha u sameynaya.
may, waxaad ka soo horjeesatay. May, raalli ahow.
Haa, wax maba.
Wax yar ka hor waxaad taageertay Abril, waxaad taageertay ra-iisul wasaarihii ood aad u ammaantay oo dadkoo dhan daawadeen.
Haye, haye.
Wax yar kadibna waxaad mucaaraday ood weliba aflagaadaysay oo ereyo aan u qalmin ku isticmaashay Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Laakiin soo xaq uma laha laba mas-uul oo Soomaaliyeed midna inaad taageerto, midna aad ka hor timaado? Hadaaye markaan bilaabayna waxaa ku tiri xor baad u tahay, ciddaa rabto waad mucaaradi kartaa, ciddaa rabtana waad ogolaan kartaa.
Haye, aan dhamay.
Haye.
Pointiga jira wuxuu yahay, xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta dowladda Soomaaliyeed la shaqaynaysa, madaxweynaha la shaqaynaysa, baarlamaanka la shaqaynaysa, waxay ka timi xisbi.
Haye.
Ma la dhihi karaa Shiine laftirkiisu markuu arkay araajidii Soomaalida xisbiyada Soomaaliyeed gudbinayeen oo madaxweynuhu uu gudbinayay, ayuu wuxuu ka dhex waayay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihiina waa taageeray, madaxweynihina waa kasoo horjeestay? Iyada laftirkeeda ma la dhihi karaa? Midda labaad, xisbi ayaa xukuma wadanka Soomaaliyeed maanta oo dowladda ah. Waxaan ka hadlanana waa qarannimo. Waxaan kasii hadlana weliba markaad adigu fanaan tahay, waxaad u tahay fanaan iyo abwaan qoomiyad ka kilinka shanaad degan, ka meel heblo degan, qoomiyad ba adeer raalli Soomaali bay ku hadlaan.
Waa tahay, waa tahay. Haye.
Ereyadaada inaad si taxadar la u gudbiso waajib ma kaa saaran marka
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kusoo noqonaa Qays. Qaabka suugaantaadu ay u fadhido wax kama jiraan oo way khaldan tahay. Ereyga aada isticmaashay afkaagaa uraya, heesahaaga mid ka miduu ku jiraa, suugaanta Soomaalidana looma isticmaalo.
Abaalaawe.
Qof mas-uula oo madaxweynihii wadankana inaad heestaasoo kale waa mucaarada haddaad tiraa ku isticmaasho, wax suugaanta shaqo ku leedahay maa. Qays waa nin suugaanta soo barta, maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta suugaanta waxaa laga yaabaa qofba inuu si u yaqaano ama gobolba in si suugaan looga samaysto waa suuragal.
Haye.
Laakiin anigu suugaanta aan naqaano, af Soomaaliga wuxuu u kooban yahay tix iyo turaab.
Haye.
Tixdu waa suugaanta nooc rabtaa noqoto ku fadhidaa. Tixda laba shardi keliya leedahay. Messageka ay gudbinaysa maaha in suugaan aan la qaadin maaha, laakiin tixdu laba shardi bay leedahay: laaxin iyo qaafiyo. Eray hadday ku socoto, sargooyin ay leedahay, suugaantu way dhammaystiran tahay. Waxa aad ka hadlaysid waa another issue kaleeto, inaad qof ammaantid, inaad qof ku caydid, inaad dagaal abuurtid, inaad nabad ka shaqaysid, inaad colaad waa adeeg ku taallaa. Laakiin suugaan waxaa la yihahdaa waa tix labadaa shardi heshay. Okay, heesaha abwaanka u wada soo wada daabaco o dhan oo halka ku wada qoran oo dhan, haddii laga waayo hal midoo laaxin ah ama hal midoo qaafiyada ka baxsan, nadaara, suugaan ma aha. Waa mid taas. Waxaan umalaynayaa Soomaali o dhan YouTube-ka ku wada heli karaa qoraalada heesta, meel bayna ku jiraan. Labadaas waa ka dhisna, waana ka diyaarinay. Heesa markaa qoranayna gaar ahaan
Ereyga aflagaadada tooska afkaagaa uraya iyo waxaan inaad madaxweynihii qaranka Soomaaliya hees inta ugu samaysid, public ka dhigtid, bulshada usoo bandhigtid, ma kula habboon tahay shay?
waa arrin kale. Horta in heestu waxaasay ka hadlaysaanaan ka helin iyo suugaan maaha, waa laba shay kala tahay.
Haye.
Waxaasaana ka helin de qofna wuu ka helaya, qofna kama helayo. Waa sida adduunka wax loo sameeyaba. Marka anaga wax abuuraynana uma abuurno waa laga wada helaya uma abuurno. Waxaan u abuurnaa in haafna ka hesho, haafna diito.
Adima kula tahay marka erayadan in la isticmaalo inay normal ka tahay suugaanta Soomaalida?
Heestan
Suugaanta Soomaalida waxyaabo la caayo, waxyaabahan oo kale ma caadiga ka yihiin?
Runtii qofku horta heestan inay madaxweynaha ku socoto anagu maamaana sheegin. Madaxweynaha ku socoto anagu maana oran. Heesahaas aan wada qaadno o dhanna in dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu madax ka yahay inaanu kula dagaalamayno oo aan rabno inaan isbedel.
Adaa noo sheega hadda Wax yar ka hor Shiine waxaad tiri madaxa meesha ugu sarreysay ku socotaa. Yaa ka sarreeya madaxweynaha?
Very good. Very good.
Haddana waxaa leedahay madaxweynaha inaan ula jeedno looma oga.
Heestan iyo heesaha kale oo kala gaar.
Haye.
Nadaara dhamaysto.
Haye.
Heestan iyo heesaha kale oo kala gaar.
Haye.
Heesaha kaleeto Nabar iyo Naxdin, gab, dhaanaha iyo Abaalaawe. Abaalaawe dhowr qiso oo guud bay ka hadlaysaa ee iskugu jidha. Dhowrkaa qiso oo guud qofkii si fiican u dhageystana wuu fahmi karaa meesha u socoto, meesha ka socoto. Laakiin annagu waa xaqiiq in aanala dhacsanayn xisbiga maanta ka taliya Nabar iyo Naxdin, aan rabnana inuu meesha ka baxo. Ummadday lugooyeen, ummadday hagardaamiyeen, qarannimaday baabi'iyeen. Waxaana aaminsanahay madaxweyne Farmaajo 3 bil markuu madaxweyne ahaa, ereygii ugu horreeyay aan soo qoro wuxuu ahaa: "Ninku ninkii ma aha, ninku ninkii ma aha."
Yaa ula jeeda?
Madaxweynaha ula jeednay. Sababta waxaanu arkaynay kartidii iyo raganimadii madaxweynaha noo shaqaynay. Munaasabadii 1da Luuliya aanu qaban jirnay Islii, waan ku casuumi jirnay. Xilligii wasaaraha waa la dhacsanaa, garab taagnay. Maanta intaan qabanay ama aan garab taagnayn, waxaa inaga ahayd waajibna saaran bay ahayd. Sababta isbeddel baanu arkayn inuu madaxweynuhu noo noqon doono isbeddel aan ku dhiiran karno. Buu noo ahaa. Dhamaysto. Isbedelkii noocaasa video YouTube laga helaya, annagoo 70,000 oo qof, 100,000 oo qof madaxweyne Maxamed soo hor istaajinay oo la shacabka hala hadal aan leenahay, waaya cusub ay sameeyeen. Laakiin uguma mana sheeganayno, abaalna uguma rabno. Okay, dhamaysto. Laakiin waxaa naga ahayd inaanu maal gashano si aanu u abuurano isbeddel oo maadaama madaxweyne aan u arkaynay nin bulshada Soomaali bartay, Intooda wanaagsanna bartay, hadduu madax kursiga ugu sarreeya qabsadana uu isbeddel noo abuuri karo oona dhaafin karo wasiirada 30-ka sano xildhibaanka iyo wasiirka ah. Waa hadafkaanu rabnay. Waa madaxweyne markii la doortay ee 3 bilood uu ahaa, waxaanu aragnay afartiisa geesina fadhiyaan 30-kii sano ilaa Cabdiqaasim dadkii wasiirada iyo xildhibaanada ahay iyo Maxamed Siyaad Barre inay weli joogaan. Taasna anagu ma ahayn halgankii aanu Maxamed Cabdi madaxweynaha ku taageeranay. Waxaa noo muuqatay ninkii aan naqaanay ee isbeddelka rabay inuusan ahayn.
Waa tahay, waa tahay. Taas inaan ku dheeraadhamaa mid kala tiri, waxaa tiri heesahan waxaan bilaabay markii anigoo iyo qoyskayga nala aflagaadeeyey baa heesahan way ka dambeeyeen, aflagaadadaasaa horreysay.
Maya, ku laaban karnaa tan, wax ma ka dhihi karaa tan, wax ma ka dhihi karaa intuu
Marka
Waa ku
dhahay,
ya
salaawanaya, waa kusiinaya,
intuu hadda dhahay
waa marka
waa kusiinaya, waa kusiinaya, waa dhigi kartaa.
wax yar ma ka dhihi karaa?
aflagaadadaas miyaa ka jawaabaysa?
Okay, maya,
Waa bahasha waa socodsiisay.
Haye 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 haye.
nadaar sheekada ha isku dhex qaldin. Waxaan ku yidhi annaga inaanu dowladdan iyo xisbigan aanu ka hor nimaano waxaanu go'aansanay xilli hore, xilli aanu aragnay in isbeddel uusa soo socon ba annagu ugu talagalnay inaanu dowladda aan ka hor nimaano. Balse waxaa nagu adkaaday
Xilli hore intee leeg, intee leeg?
ayagoo xisbi aan samaysan, waqti badanna uu dhiman yahay, inaanu weerarno ama dagaal ku qaadno ama aanu isbeddel doonno. Waxaanu aragnay xilliga isbeddelka aan raadin karno inuu yahay xilli afartooda sano ay dhammaatay.
Isbeddel maxaa ku raadinaya? Adigaa heesta qaada, gabadhaadina way kula qaadaa, adikaa habaysta. Dad badan waxay aaminsan yihiin Shiine qoyskiisa heesta iyaday ka soo baxdaa, isagay ku dhammaataa. Isbedelku dee waa waxaa lagu raadiyaa tiam, waxaa lagu raadiyaa axsaab, waxaa lagu raadiyaa dad wada socda, ururo. Ma isbeddel adiga iyo qoyskaaga Soomaali u keeni kara Shiine? Waxaa rabtaa iska sheegaysa. Haye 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 haye
Nadaar dhamays intaas ka bixin. Waxaan u malaynayaa heesaha inaad daawana u malaynayaa. Heesta Nabar Naxdin waxaa ku jira Lixle Muxiidiin Nuur, waa fanaan rapper ah, waa fanaan Waayaa Cusub lafdhabar u ah, waa halyeeyadii aasasay kooxda Waayaa Cusub.
haye haye.
Felis waa xaaskayga, balse waa lafdhabarka kooxda Waayaa Cusub, xidigada Waayaa Cusub. Anigu waxaana abwaankii kooxda heesaha u sameynayay ama u laxameynayay. Muusikada wax tumaya waa Waayaa Cusub, kaamarada wax tumaya waa Waayaa Cusub, kuwa jilaya ee kaamaradaha heesta Nabar Naxdin ku jira waa Waayaa Cusub. That means marka afka maya, kuwa jilaya waa dhamayst, kuwa jilaya oo ku jira Waayaa Cusub.
Kaamirooyinka waa Waayaha Cusub. Waxaad haye
Aragtidu marka haddii aa kuwa kala rabana way imaanayaan, waa soo socdaan.
haye.
Laakiin waxaan rabaa in ummadda aan loo tusinin hal qofna waxbuu bedeli karaa, laba qofna waxbay bedeli karaa, isbedelkuna hal qof uu ka bilowdaa.
Waa tahay,
Annaga waxaan rabnaa waxaa waaye, nadaar, rajiimka iyo systemka maanta jira ee soo kordhiya dhaqan xumada iyo cayda iyo aflagaadada ku soo daray siyaasadda Soomaaliya inaanu meesha ka saarno.
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Qays, waa maqlaysa Shiine wuxuu yidhi qaladaad ka dhacay dowladda, madaxweynuhu ninkii ma aha, howlahaasoo dhacay, qaladaadkii aan aragnay, madaxweynaha wixii laga filayay waxaan ayn qabtay, waxaasaa heesaheenu ku yimaadeen, waana sii wadaynaa ilaa isbeddel la sameeyo. Marka arrintaa ma is leedahay xaq buu u leeyahay inuu dhaliilo waxa socda?
Maya, horta Shiine qodobo badan oo qaldan baa meesha yaalla. Qodobka koowaad oo Shiine ka dhawaajiyay waxay ahayd fanku iyo luuqaddu waa tix iyo tiraab. Tixda waxaa ka mida gabay, waxaa ka mida geeraar, waxaa ka mida guurow, waxaa ka mida dhaantada, waxaa ka mida wax walba. Ilaa hadda Shiine ima siin karo jawaabtii ahayd xaal baan bixinaya iyadoo dadkao dhan Soomaaliya daawanayaan haddii nacnac laga helo intaasoo dhan oo tixda ah. Ilaa hadda jawaab uma hayo. Midda labaad, haddaan u soo gudubno bointiga saxda oo Shiine ku doodayo, horta Shiine anigu waxaan islahaa heesihiisa inuu difaaco iyo suugaan inuu ka hadlo, laakiin ninkii nin siyaasi TV-ga soo fariisisay siyaasi macnaha
Horta waa wax wanaagsan afar hees oo uu soo saaray hal eray oo nacnaca keliya inaad ku haysato maanta adoo leh muxuu ahaa sugaanaan soo bartay, qaladaad badan baa heesahan ku jira, ilaa haddana ereygii baa ku celcelinaysaa, erayo kale iyo waxyaabo kale weli ma hayno.
wax badan baa jira, wax badan baa jira. Maya, hadda Nadar, waxaa la rabaa, maya, waxaa la rabaa waqti badan buu Shiine helay, waqti badan inaan helo wax badan baa sharixi karaa.
Haye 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 haye.
Qodobka koowaad waxay tahay haddii aadba mucaarad noqotay waqtigii horta wuxuu igu raacay heesta nacnac ku saabsan nabar iyo naxdin inay waqti hore jirto waa igu markhaati furay sanad markay dowladdu jirtay.
Maya, kuma raacin. Ereygan qoraan ku yiri ninku ninkii maan ku yiri 3 bilood ku jiray waa ereygan qoray.
Maya, okay, waxay ahaataba inaad mar hore inaad go'aansatay aad mucaarad dowladda.
Heesihii aanu xilli hore samaynay waa soo socdaan, waana soo wadnaa, laakiin annagu mar walba ay khalad galaan waa qorayna, heesaa ka qorayna.
May, waxay ahaataba, waxay ahaataba
Qalbi Dhagaxa la dhiibay waa qorayna, baddaa la gata waa qorayna, Kenya badda maxkamadda hoose laga gata waa qorayna, dad baa la weeraray waa qorayna, Baydhabo dad lagu geey waa qorayna, Galguduud baa la baabiyey waa qorayna, Jubbaland baa la weeraray waa qorayna, Balaxa waa qorayna.
may, waa qortay.
Waxaasoo dhan marka ma ahayn
Adi markaa hay-adda xuquuqda aadanaha ma tahay?
May,
activist Soomaaliyeed oo
Haye
ukaadi Shiine.
waxaan ahay dadka Soomaali u dooda. Nin madaxweynaha hortiisa iyo ra'iisul wasaarihii la casilay hortooda baanu dalkan u doodayno, ilaalinayno. Ilaa haddeertaana way naga go'an tahay inaanu qof walba oo khalad ka gala aanu qorno,
haye haye
Maya, hadda waxaa la rabaa, fiiri Nadaara,
aanu soo bandhigno.
haye.
waxaa la rabaa, anigu meeshan waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Waxaan u imina inaan ka daydo educated debate.
Maxaa tahay?
Aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Haye.
Jaamacad baan ka baxay, waddankaana deg Shiina waxaa laga yaabaa hadduu researchka sameeyey inuu fahmi karo.
Haye.
Haddii wixii ay noqoto makhaayad fadhi ku dirir oo layska doodo, hadalka layska qaso, la interrupt gareeyo, macnaha wax micno ma samaynayso.
Fadhi ku dirir maaha, waxaa lagaa rabaa pointskan 1 2 3 4, ninkan heesihiisu intaasoo qaladaaday leeyihiin inaad tiraahdo.
Waa in laysu ogolaado. Marka pointi baan watay. Horta waa okay, okay.
Laakiin bilowga ilaa hadda nacnacun baa sheegaysaa, Qays, laftirkaagu inaad garowsato waay waxaa ku hadlaysa.
Maya, maya, waa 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 arrin fiican, waa arrin fiican.
Haye, haye, haye.
Laakiin midda koowaad oo jirta waxay tahay Shiina luuqadu isticmaalay waa qaldan tahay oo fan ahaan guud ahaanba meeshaan ugama jeedno wax nuxur samaynaya. Waxaan u jeednaa sheeko maqaayad laga sheegi karo oo music lagu dardaray oo la soo daayo, ummadda loo soo daayo. Kow, shacabka Soomaaliyeedna inta dislike iyo like ay saareen ayaa markhaati u ah. Horta kowda hore anigu inaan maanta sharaxo muhiimad ma aha. Labo, qaabka uu u
Suugaanta waxay ku fadhisaa buu leeyahay, laakiin isaga suugaanta Soomaalida qaabka loo fariisiyo ayay heesahu ku fadhiyaan.
ma ku fadhiya because kuma fadhiyaano.
Taas miyaa dhaliilsantaha adiga? Haye,
Tix iyo tiraab ayuu ka dhawaajiyay, waa saxan yahay, laakiin in tixdii qaabkii loogu talagalay fiiri messageka sugaan waxaa loo isticmaalaa inaad message gudbiso.
haye.
Messagekaad gudbinayso wuxuu noqon karaa wax shucuurta dadka kicinaya, wuxuu noqon karaa wax dejinaya, wuxuu noqon karaa wax ammaanaya, wuxuu noqon qof ammaanaya, wuxuu noqon karaa wax calaacala. Inaad laakiin toos u ammaanto madaxweynihii qarannimada Soomaaliyeed aan u dhiibanay oo shacabka Soomaaliyeed u dhiibteen oo maalintii la dooranayay dad adiga ku matalaya, dad adiga ku matalaya, dad aniga matalaya ay joogeen, adigoo shakhsiya inaad go'aan gaarto, na dhaafa, na dhaaf, adigu yaad matalaysaa? Horta na dhaafadan aad daldalaso shakhsi baa tahay, garanay, adiga xaaskaaga heesta qaadaya garanay, laakiin family may may u kaadiya nabiga ku salli.
Anu ma aniga waxa lixley waxa qaaday xaaskayga.
Horta adaa sameeyey, xaaskaagana waa u dhiibtay, wiil dhalinyaro ah oo adigu aad meesha keentayna waa jiraa.
Anaa sameeyey, laakiin dadka qaadaya lixlana u qaadaya. Ma wax qiraataas lixle waa fanaan la yaqaano, kooxda waayahaas uu ka mid ah.
Waa maya, macnaha horta inaa isfahnay u baahan tahay. Waayaha kooxda cusub waxaa ku jira dad waaweyn oo la yaqaano.
Adima shaki baa kaaga jira horta abwaannimadiisa iyo sida uu wax u sameeyo? Ma waxaad leedahay waxa uu samaynayo o dhan salka kuma laha suugaanta Soomaalida? Macnaheeda abwaannimadan uu noo sheegto oo tviyada aan uga dayno waxba kama jiraan miyaa?
Shiina haddii uu dadka Soomaaliyeed ka raali garayo qaladaadku fanka ka galay, abwaanadiisa Charles bay leedahay.
Abwaannimadiisa uu haysanaa.
May hortay dhegeysad, ya hortay dhegeysade.
Haye,
Haddii laakiin uu ku sii adkaysto oo waxyaabahan macnaha maantana waxaad ogaataan
haye, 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 haye. Laakiin abwaannimadu waxa adiga qorta miyaa? Waxa annaga qorno miyaa?
maya maya maya, laakiin
Ninkan waxa uu sameeyo miyaa qarta?
fiiri, macnaha waxaa la rabaa in la fahmo.
Haye,
Anigu waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed qof ka tirsan, waxaan ahay qof fahmi kara qaladkii saxda, weliba soo bartay.
haye. Oo soo bartay weliba suugaanta. Haye,
Khaasatan marka haddaan idhaahdo nio Shiina waa qaldan, wadariga waaxid yaa waalan. Ummadda waxay ku maamada Soomaalidu waaxid waa laga waa waalan yahay, waa waalan yahay.
haye. Ha.
Kooxdii waayaha cusub lafdhabaradoodii oon ognahay qaar ka mida oo luuqad macnaha sawdka dhawaqa codka xitaa dadka ugu haystay, qof waliba gacmuhu taagay, wuxuu yidhi nabiga dad Holland jooga heesta markii la qaadaya jira oo waayaha cusub ka tirsan, inaan magac dhawaajiyo looma baahna, in dad dibadaha jooga Maraykanada iyo adduunyada kalaa jira oo yidhi beri baan ka nahay.
Oo diiday.
Shiina wadar iyo waaxid yaa waalan adiga iyo macnaha horta faham, macnaha faham waa badan, waa badnaan karaan
Waad Shiina hees kala soo wadaa. Haddii hadda abwaannimadaadii ay meel khatara ku jirto,
Nadaara,
billah caleyk.
heesta kale soo inaa iska hagaajisid maaha?
nadaara, horta waxaan rabaa maamaha Soomaalidu ay leedahay inaan wax yar ummadda u iftiimiyo.
Haye, haye,
Abwaanku ma socdo, moraalka ma socdo, laakiin shacabka rana u iftiimiyo.
haye,
Soomaali waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxay dhahaan waaxid baa waalan, soo maaha? Allah subxaana wa tacaala waa waaxid.
haye,
Nabiyullaahi Maxamed markii risaalada loo dhibiyey keligiis buu ahaa. Ummadda adduunka kale oo dhanna dhan bay wada ahaayeen. Waaxid yaa waalan, nebiga iyo ummadda yaa waalnaa.
haye.
Okay, waxaan rabaa ummad inaan u sheego, war qofka keligiisna xaqa wuu ku hadli karaa, xaqa qofka wuu sheegi karaa, hal qof baa sheegi karaa, malaayiin qof baa khaldami ka dhah. Taas mamaas halkaa uga tagno. Talabaad u soo laabto fanaannimada.
Abwaannimadaadiiaba laysku haystaa, maxaa noo sharaxaysa adiga?
Horta abwaannimada waxaa ka muhiimsanba, waxaa ka muhiimsan oo ka sii daranba oo raba inaan inta fanaaniinta fariin uga faro.
Haye, haye, haye.
Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed waxaa laga aaminsanyahay fikir khaldan, fikirkaasoo ah dad aan macno ku fadhin, dad aan waxba tilmaami karin, dad u abuuran aroos inay ka heesaan ama inay dad ammaanaan oo madaxweyne waa fiicanta keliya u taag, oo hadday yidhahdaan war webiga geeska yaa loo leexinin la dhahayo fanaan baad, maxaa kugu dhaca adiga, maxaa ku geliy baddaan? Laakiin taariikh markaa ku laabatid, Sayidka raadi, Qamaan Bulxan raadi, Sanaa Carabi raadi, hebel raadi, hebel raadi. Sayidku aniki dhahay ey soo ma tihid, intuu Cali la hadlayay so ey saas ma tihid. Macnaha kaada suugaantan weligeed alla waxay ahayd midda wax saxda, waxbaa lagu tilmaamaa. Nadaar haddii gabayga aad wax kaa khaldan yihiin oo nin abwaana ku saxaayo, khaladaadkaa ku hordhigaya, wuu kugu caddaynaya.
Taas marka waxay ahayd waa shaqada ay leedahay fanku. Fanku wuxuu ka muhiimsan yahay saxaafadda, sababta fanku, laakiin dadkii waxay u fahmeen fankii wax nin siyaasi ku leeyahay waxaan musharax fanaaniinta u yeeranaya kaale iyo heesa. Maba aaminayaba fanaankan inuu yahay mid bulshada abaabula, bulshada khalad ee sax u sheega, ummadda hordhaca.
May hadda heestana.
Aan dhamaysto. Taas horta waa midda guud aan raba fanka
Haye, haye, haye,
Sidoo kale nala galay, sidoo kale
inaan u sheego. Sababta Qays
haye, haye,
nala galay.
wuxuu yidhi Shiina ma siyaasi baa?
haye, haye.
Anu siyaasi ma ahay, laakiin waxaan ahay activist Soomaaliyeed. Anoo yar baan bilaabay inaan waa u soo socdaa, waa u soo taas waa ka hadlaya taas, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa inaa cudurdaar bixisaa uu ku yidhi. Haddaadan bixin abwaannimadaadu dee lama aqoonsana. Haye.
Horta anigu waxaan activist Soomaaliyeed, waxaan u doodaa shacabka Soomaaliyeed, qofna kagama heebaysan haddaan waayo asnahay ilaa 2004 up to now.
Ilaa goorma, ilaa goorma hadde?
Taariikh qoran waaye, wax aan ka hadlayna maaha, waa taariikh qoran.
Waa ma hayno xogtaas.
Dowladda Cabdullahi Yusuf baan ka hor nimid iyo Cali Maxamed Geedi, Ethiopiaanu ka hor nimid, waxaanu ka hor nimid Shabaab baan ka hor nimid, maxaakim baan ka hor nimid, wax burcabadeed baan ka hor nimid, musuqmaasuq baan ka hor nimid, baarki shisheeyaan ka hor nimid, dowladdaanaan ka hor nimid. Wax alle wixii ummadda u khaldootay 14 sano mise 15 sano baa waxaanu u qaylinaynay war Soomaaliya tuugta iska qabto, hagaago cagihiina ku istaaga. Welina waa wadnaa. Haddii kuwii shalay taageeraha noo ahaa maanta ay isbedeleen, macnaheedu maa anagu inaa isbedelnay, ma anagu wadadii baan taaganahay. Waxaanu maanta tilmaamaynaa dowladdan inay tahay nadaar dhamaysto nadaar.
Laakiin wax kale maantoo dhan noo sheegaysaa. Waxaa lagu yidhi inaad cudurdaar bixisaa buu ku leeyahay Qays.
Raaligarayn, cudurdaar maaha, raaligarayn shacabka Soomaaliyeed ha siiso
Haddii kale abwaannimadaada wax ka jiraa ma jiraan. Haye,
Runtii raaligelin waxaa laga rabaa kuwa shacabka Soomaali marin habaabiyey, kuwa shacabka Soomaali lugeeyey, kuwa shacabka Soomaali godka dheer qarannimadii ka tuuray, kuwa caadada qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada ku soo daray in dadka la caayo.
haye,
Maanta caydu waxay kamid tahay nooc kamida qayb dowlad haykalka dowladnimada Soomaaliya, in maanta la abaabulo guruubyo u abaabulo lacag qaata inay dadka caayaan, ama social media ha noqdaan ama Facebook ha noqdaan.
oo ayaa ah yayyihiin sheeg kuwaas yayyihiin.
Awal waxaa maqli jiray wasaaradda caafimaadka, wasaaradda saan. Hadda waxaa nimankaan ku soo daran nabar naxdan ay ku soo dareen wasaaradda cayda iyo aflagaadada iyo nacnacda. Waxyaalaha noocaas oo kale inaan ummadda u tilmaano waa waxa u taagan. Marka waxaan rabnaa kuwa noocaas sameeyey ee dowladnimada godka ka riday ee maanta ayaga u baahan inay raaligelin bixiyaan oo dhahaan shacabka Soomaali dhahaan waana khaladnay, waana iscasilnay, waxaan idiin sheegnana waa been.
haye. Ayaga adig marka adiga wax cudurdaara ma u baahnid. Haye.
Kuwa dadka caayo oo lacagtaa ku siinana kala taga.
Adi ma u aragtaa wax qaladaada inay jiraan? Ninkaan xaqna uu leeyahay qaladaadkii inuu ka hadlo.
Horta qalad waa jiri karaa, saxna waa jiri kartaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo aniga maanta kula hadlaya malihii dowladda Soomaaliyeed wax walba ay samaysay waa sax, qaladaada samaysay waa jiri kartaa, saxay samaysay waa jiri kartaa. Haddaan dib ugu laabo, horta waxaan meesha uga jeedaa in siyaasaddii iyo fankii laisku qasaso.
Taas waxaan ka hadlataa, fanku waa qayb ka mid a siyaasadda, waa hage, waa dhamayso, dhamayso, dhamayso.
May, hadde waa ku siiyey chance, hadde chance baa haysatay. Waxaad ka dhawaajisay Sayidkii, waxaad ka dhawaajisay Qamaan Bulxan, waxaad ka dhawaajisay dad kale. Dadkaas aad magacooda aad magac dhowday waa dadkii silsiladii Guba oo ilaa 20 sano ka badan socotay oo ilaa maanta furan ku jiray oo gabayada ka tiriyey oo isku wada hadlayey oo eyga aad sheegaysay ereyo lamida dhow ka dhawaajiyey.
Haddiiba waagaas haddiiba ay uu ku jiray iyo waxyaabahaas, maxaa marka nacnac maxaa u leedahay suugaanta salku ma laha?
Laakiin maya, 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 firi, haddaad dib ugu laabato, maya, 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 haddaad dib ugu laabato hadalkaan idhi, suugaanta marar waa jirtaa aad ku caytami karto, laakiin cayda aad isticmaalayso levelkeeda ay ku xiran tahay iyo shakhsigaad u isticmaalayso.
Eyaaba ka sii xun soomaa suugaanta nacnacda. Haye, haye, haye.
Madaxweynihii Soomaaliyeed oo head of state ah oo adiga heer aad gaartay dowladdii Soomaaliyeed oo burburtay darteed aad waddan darisa ku noqotay qaxooti ood waqti badan joogtay, meeshii aad dowladnimo dowlad la'aan in lagu laabto ka fakeri lahayd, haddaad adiga inaad dowladdii qastood dudumiso aad ka shaqaynayso oo aad si target garaysan aad macnaha u isticmaal. Xitaa madaxweynaha mucaarad ma la diidana, anigu waa mucaaradsanahay, adigu waa mucaaradsanaa kartaa, adigu waa mucaaradsanaa kartaa, waa wax dhiba ma leh. Laakiin inaad head of state ereyada qaar u isticmaasho iyadoo adduunku ay gaartay level aan la challenge garayn karin sharciyan head of state-ka, oo ay ka mid tahay boqoradda hadda waddankan joogno oo England ah, lama saari karo maxkamad, lamana dhihi karo waxaad saxiixda waa qaldan tahay. Maanta hadda anigu waxaan deganahay guri shakhsiyan aan gatay, mana ulihi mulkiyan. Dowladda hadday warqad iisoo qorto tiraahdo Queen Elizabeth bay warqadani ka socotaa, gurigaaga waa inaad ka guurto, waqtiga ii siisa waa inaan kaga guuro, ma dhihi karo waa sii deganaa karaa. Macnaha waxay kutusaysaa levelka awoodda sharciyan uu head of state leeyahay. Laakiin haddaad researchkaaga samayn oo aad fan intaad ka guurtay siyaasad u booday oo mudane madaxweyne waraaqahan ii saxiixiyo waxaas iyo waxaas war ukaadi raalli adeer, wax yar dee, wax yar, wax yar dee, waqti badan baa jira, waa haysanaa jaanis.
May, laakiin Qays, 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 Qays. Haye, haye.
Madaxweynaha haddii wixii aad rabtay
Maanta oo dhan madaxweynaha nagu celcelinaysaa. Aniga waxaan rabaa inaan arrintan ka salgaarno. Ereyga nacnac suugaan sal kuma laha baa tiri.
Kuma leh.
Haddana sayidkii gabayadiisii ey iyo waxyaabaa ka sii xun baa ku jiray.
Baa la isku caayayay.
Nacnacay kuma jirin.
Marka arrintaan markaa ka arrintaanaan rabaa dee inaad noo kala saarto.
Maya, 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 ey Shiinaa ka dhawaajiyey.
Haye.
Waxaan rabnaa nacnacay gube kuma jirin, iyadoo gubana ay tahay gabaygii silsilad Soomaaliyeed oo ugu dheer oo fan layskugu gudbinayo message oo 20 sano iyo ka badan ay socotay oo adoon dhalan ay bilaabatay ilaa maantana ay furan tahay. Nacnac kumaanaan arkin, buraanburo badan baa jira, maanaan ku arkin nacnac. Waxaasoo dhan marka laysku soo dardaro maanaan ku waa jira meel huuraale inaa hebel iyo macnaha wax saasa ay jirtay, waa jirtay.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaa.
Ukaad ukaad.
Waxaad tiri suugaantaan bartay, ninkaan dhowr jeer baad dhaliishay, runtii isaguna wuu ku ixtiraamay, wax badan kaama weydiin. Suugaanta ma halkan baa ku baratay?
Halkan aan ku bartay.
Marka see u baratay suugaantii Soomaalida? Ma halkaana laga dhigaa?
Maya, maya, Soomaali fiiri.
Marka sidee marka mise suugaanta adduunka oo dhan way isleedahay
Nadaara.
Maya, maya, wax yar, wax yar.
mise qolo walba iskeeday wax u leedahay?
Waxaan bartay anigu waxaan rabnaa inaan horta mid ogaano.
Intaasaan rabaa dee inaan fahmo. Ha, haye, haye.
Anigu waxaan bartay wax la yiraahdo social science. Social science-kana suugaanta iyo siyaasaduba waa qodobo modulo ka mid ah waxbarashada social science-ka. Shiina marka haddii uu isagu si qaasa u bartay suugaanta oo uu leeyahay nacnac baa loo ogol yahay, waxaan rabnaa inuu ituso ila suugaanta hadda ma dhalan Soomaaliyeed. Luuqadda aan wax ku bartayna waa luuqad waddan kale, laakiin aniga ogow luuqaddan ku hadlaya waa Soomaali. So anoo waddan kale wax ku bartay waxaan ku apply garaynayaa ugu dambeyn ultimately wadankii aan ka imi oo luuqadeeda lahaa oo Soomaaliya.
Waa tahay.
Meeshan wax u baranayo jaamacadaha u gelayeen waxay ahayd inaan dib ugu laabto shacabkayga aan u faa'iideeyo.
Waa tahay, gabagabadii aan maraynaa marka
Nadaara, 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 nadaara.
Maya horta, maya, waa sheekadu waa dheerta.
waqti badan looma harin. Su'aal baan ku weydiinaya. Maanta dhan waxaad difaacaysaa madaxweynaha, waxaa leedahay ninkaan si qaldan buu wax uga sheegay, asaga waxaa leedahay siyaasi baa tahay.
Maya,
Intaasoo madaxweynaha aad difaacaysid, soo adiga laftirkaagu laguma dhihi karo siyaasi baa tahay?
maya, layma dhihi karo. Sababtaan lay dhihi karo, sababtaan lay dhihi karo waxay tahay, maya, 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 maya,
Waxaa lagu dhihi asagaba waxaa ku tiri siyaasi tahay, madaxweynaha wax ka sheeg, adigana madaxweynaha difaacday, siyaasi ma tihid miyaa?
maya, waa kuu sharaxayaa.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliyeed aniga meel xiriir absolutely miska kaan soo galo.
Xiriir lagama hadlaya, halkaanaa ku difaacaysa haddeer aad leedahay ninkaa wuu ka qaldan yahay.
Maya, ukaadi, andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Fiiri Nadaara, adigu waxaad xaq u leedahay inaad su-aasha weydiiso, anna waxaan xaq u leeyahay inaan ka jawaabo, laakiin markaan su-aashaad isiisay aan ka jawaabayo xaq uma lihid inaad interrupt garayso.
Haye, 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 haye.
Waxaan rabnaa inaan isla fahanno madaxweynaha Soomaaliyeed. Anigu Soomaali waxaan ka soo tegay iyadoo burbursan, waxaan ku soo koray Soomaaliyoo macnaha qasan. Markaan laabtay waxaan u tegay gaari Soomaaliyeed oo calamkii booliiska ku daabacan yahay, airport Soomaaliyeed oo Istanbul lagugu dhufanayo, immigration Soomaaliyeed oo shaqaynaya, nidaam Soomaaliyeed oo jira, booliis Soomaaliyeed iyo ambulance Soomaaliyeed oo wacanayso. Aniga ujeedadeedu waxaad fahantaa waxaas oo aanan hore Soomaaliya uga jirin oo la iga burburiyo un baan diidanahay. Waa inaa pointiga fahantid. Shiinana waxaas ayuu inuu burburiyo ayuu horta kowda
Inuu burburiyuu rabaa. Haye, waa taasaa.
Okay, that's
Maxaa u
macnaha
good, that's good. Okay,
burburinaysaa waddanka?
laakiin madaxweyne aniga
okay, okay,
Haye, ha, waa saxanta.
ujeedadeedu maaha.
okay. Horta laba arrintaas okay, laba arrimood ba arrintaas arrin kale inaan ka hadla rabaa.
Waddanka inaad burburiso maxaq baa u leedahay? Haye,
Horta qaranka Soomaaliya Farmaajo haddii beri la casilo ma burburayo. Dadka xarna mentality lagu shubay ee laga buuxiyay ee ah haddii dowladdan Farmaajo la cayriyo ama uu tago ama laga guuleysto ama la yiraahdo dhaaf la yiraahdo in qaranka la duminayo. Qarankan Soomaaliya wuu dhisnaa, wuu dhisnaan doonaa, milyan sanadan wuu sii dhisnaanaya. Farmaajo waa shakhsi yimid oo steerinkaaya, hadduu ka degana darawalka gaari qof kale ha kaxayn, ku-xigeenkiisa ha kaxayn kara.
waa tahay.
Laakiin dhama dhamaysto.
Haye,
Midda kale walaalkayna u sheegay, wuxuu yidhi waxaan bartuu yidhi sayniska iyo social science iyo waxaas.
Qalad, qalad, qalad.
Okay, waxaan rabaa luqadda u yaqaan inaan waxyar ugu sheego, maadaama hadda khadka sugaanta ka baxayno. Magaaladan aan ku noolnahay London, Hyde Park waxaa yaalla bombela aad u weyn, bambaasaa loo xiray. Waa madaxweynaha dunida ugu xooga badan Donald Trump. Waa maalintuu yimid helicopter baa tan la saaray, buufiyaa diyaaradiisa lagu garab waday, futadana "Fuck Trump" baa looga qoray iyo wax noocaas kala. Magaalada New York la yiraahdo fanaaniin caan ah oo Amerikaan la yaqaano, Snoop Dogg Dogg iyo kuwo badan oo la mid ah, inta soo hor fadhiistaan talk show saan kala yimaadeen bay waxay ku qaadayeen "Fuck Trump" ay dhahayeen, heese ku qaadayeen oo aada YouTube walba ku jira, TV laga daawada. Okay, ma
annaga laakiin anshax kale iyo diin kale iyo wax ka duwan baa haysanaa, taasaa laga hadlaya dee.
dhamaysto, dhamaysto.
Haye,
Waxaan rabaa waxaa la yidhaahdo xorriyatul qowl. Madaxweynuhu maalintii la doortay ilaa hadeertaan more than 2000 oo heeso ammaana waa loo qaaday. 2000 oo hees weli ma arkin qof dhahaya waa madaxweyne heesaa loogu qaadaya, waa loosu ma arkin qof dhibsanaya, ma arkin. Dastuurina maaha in madaxweynaha la ammaano, dastuuri maaha inuu shaqadiisa qabsado, shaqadaa qabsanayo oo la taliya dastuuri ah.
Laakiin hal hees ama afar heesoo madaxweynaha ka hor timid oo dhaliishiisa iyo tilmaamaysa leeyahay war tuug baa tiinaan dhaaf waxa mayna qaban dadka waqtiga ka lumin dadka qaran ka ridinina baa waxaa laga dhigayaa in qaran dumis ay tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan abwaan walaalka iyo ummadda u iftiimiyo qaranka Soomaaliya waan ka jecelnaa kuwa madaxda maanta ka ah, waan ka jecelnaa ayaga oo Maraykan iyo meelo kale tagsiye iyo konsolo ka shaqaynaya baa anigu dalkan u halgamayn, waxaa badan nagu dhacayeen, welina waa u halgamaynaa. Ogama raalino madaxweynuhu maanta cid ahaan waa ninka iigu dhow Soomaali inay fahantaan rabaa, waa ninka dad ahaan maanta iigu dhow. Si ummaddu aan u aragto ninka ehelka iigu dhow baan waxaan rabaa inaan xaqa waxaan u halgamay aan oga leexan oo idhaahdo ninkaa waa khaldan yahay, Shabaab waxa ma dhaamays dhaafiya. Asagana maahana ka dambe oo yimaada iyo mid walba oo waddo khaldan ku socda oo dalka Soomaaliya cagaha soo geliya ama talada qabta, waanu la hadlaynaa, waanu u sheegaynaa.
Waa mahadsantahay.
Taasna waxaan rabnaa inaan ummadda u iftiimino war qabyaaladda aan ka guur. Laba cilad baa jira, nin jeclaysiya qabyaalad.
Waa tahay.
Nin jeclaysigu waa waxa qof walba nin buu weji ka raadinaya, hebel hebel Farmaajo, qofna qabiil baa gubaya. Aan waxaan rabaa war interestiga shakhsiga ah iyo qabyaaladda aanu ka guurno, aanu u guurno dan guud. Qalbi Dhagax dembi bay ahayd, ha lagu ciqaabo. Bad baa la gata, ha lagu ciqaabo. Baydha baa weerarta, ha lagu ciqaabo. Yaa loo qabsan dadkii shalay lagu laayay Balaxaawo?
Adiga booliis matiida naga daa intaan ka badan.
Soomaali activist waxaan u doodaya
Haye,
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar baan rabaa inaan ka dhawo.
xaqa ummadda Soomaaliyeed.
Maya, hadda wax yar u kaada dee.
Waqtigaa naga dhama. Haye, haye, daqiiqad.
Shiina wuxuu ka dhawaajiyey in Qalbi Dhagax ay qalad ahayd, xukuumadday ahayd qaladkeeda.
Madaxweynaha xukuma, madaxweynaha u sarreeya, madaxweynaha u sarreeya, madaxweynaha u sarreeya.
Abrilna waa ammaanaysay, madaxweynuhu waa head of state, sharcigu ilaaliyaa. Waxaad ka dhawaajisay inay bad la gatay inay qalad ahayd, madaxweynuhu imaan bay dhacday. Waxaad ka dhawaajisay inaad madaxweynaha dadka isugu xigtaan. Waxaan xog rasmiya ku haynaa ila lagu kalsoon inaad madaxweynaha ula tagtay ajende aad wadato oo siyaasadeed oo jagaraad.
Hadda shaksi personal waay kan.
Maya, yes,
Waa hadli karaa,
Haye,
may
waa hadli karaa, waa hadli
haye, haye, haye,
raalli, madaxweynuhu shaksi ninka u raadsaday,
karaa, xor waay, xor waay, waa xor, waa hadli karaa.
haye, haye.
madaxweynahan ogow, madaxweynuhu noo wada yahay.
Xor.
Waxaan ku haynaa xogta inuu ku yiri broseska saxdaa soo mar oo siyaasadeed sida xildhibaannimada lagu helo kale, xildhibaannimo inuu raadiyo.
Macnaha xil buu doontay oo maanta oo dhan waxaa noo xiijinaysaa, xil baa raadinaysaa.
Luqadiisaad ka dareemi,
Haye, haye, haye,
Nadaara horta, nadaara
luqadda Shiinaad ka dareemaysaa.
haye, haye,
walaalkay keligii su-aasha ma qabo,
Ma dhamayn, ma
haye,
waa su-aalaha ugu badan ee laiga
dhamayn,
haye,
weydiiyo.
ma dhamayn, ma dhamayn. Midda labaad, saddexaad, ugu dambaysa, shacabka Soomaaliyeed maadaama anigu aan ka mid ahay oo maanta halkan fadhiyo u hadli karo, waxaan ku jiri karnaa taageerayaashaada iyo muxaafidiintaada, macnaha iyo mucaaradkaaga.
haye, haye.
Meel fanki adoo ka fariistaa noogu dambeysay, meel aad kula soo laabatay nalamaad hadlin, meel aad siyaasad ku gashay nalamaad hadlin. Hal mar baa waxaan ka helnay nabar iyo naxdin nacnac badana iyo Shiina. Marka dadka waxaad ogaataa in ay waayaha cusub la
Waa saddex su'aal, saddex su'aal,
Meel fiican, meel fiican.
horta
Waqtiga aad ciriirina waa ka jawaab.
saddex su'aal.
Madaxweynaha baa u tagtuu ku leeyahay xog baan helay abwaanka madaxweynaha waxaad ku tiri xil isii, meesheedii soomar baa lagu yiri, kadibna nacnac baad la soo baxday iyo waxaan isdaba socda.
qodobadu waa badan yihiin, qodobadu waa badan yihiin, laakiin dhib male intaas maadaama lasoo koobayo.
Horta waa
Haye, haye,
waxyaalaha nabar iyo naxdin weli ummadda ku marhabaabinaya.
haye.
Madaxweynaha Farmaajo meel aan kula hadlay iyo meel aan kula xiriiray iyo 4-tii sano oo madaxweynaha telefonkiisana ma wicin, mana aanan wada hadlin. Xil maanta igu jirana ma jiro, xil maanta u baahanahay, mustaqbalka u baahanahayna ma soo
Ukaadi, raalli ahow. Madaxweyne aadan, maya, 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 ukaadi, ukaadi, raalli ahow. Wax yar, madaxweyne aadan isku dayin inaad la xiriirto oo aad saxdo qaladkiisa, see marka ummadda dhan ugu soo gudbin kartaa inaad ay qaldan yihiin?
Dada u diray miya?
Marka isaga ma isku day?
ma aragna.
Waxaad sheegtaa hadda inaadan isku dayin.
Haye, haye, haye.
Okay, madaxweynaha
See wuxuu wadaa
Marka adi xil ma doonan, cidaa u dirtayna ma jirto madaxweynaha.
anigu xil ma doonan, xil ma doonan, xil asaga uma baahni, dad uma dirsan,
Xil dad ma u dirsat? Haye,
madaxweynaha ma la xiriirtay?
dad uma dirsan.
haye,
Laakiin waa dacaayadda iyo barbagaandada waxaa la rabaa, waa qaab loogu talagalay in ummadda loo sheego, la yidhahdo hebel de hebel maaragtay xaqa uu sheegaya xaq kama ahane interest rabaa.
haye.
Waa macnaha waa qaab loogu talagalay in ummadda maaragtay lagu leexiyo, maya la leexiyo.
Maya, madaxweynaha ma la xiriirtay? Waa isugu dhowdiin, waa noo sheegtay.
Haye.
Madaxweynaha ma la xiriirtay?
Laakiin madaxweyne aanu lama hadlin, waajibaadkiisa kalaa ka badan shaqadiisa. Laakiin annaga shaqadanada waxay tahay wax alla wuxuu khaldo iyo wax alla wuxuu saxo, wax alla wuxuu saxo waa laa shukri cala waajib, thank you lena madaxweyne, prime minister haddaan leenaha.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Laakiin wax alla wuxuu khalday waa noo qoran tahay one by one.
Ma laakiin waa contradicting hadda adiga adaa iska soo horjeeda.
Ceeb ma aha. Wuxuu yidhi 3 sano ka hor hee samaysay.
Waata, waata, waata.
Maalintii madaxweynaha la doortay ilaa haddeertaan every day.